Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenna Nadaara Show. Daawadayaal, barnaamijkan waa barnaamij aynu mar walba idinkugu soo gudbinno hadba macluumaadka dunida iyo waxyaabaha ugu waaweyn ee caalamkan aynu ku noolnahay ka socda. Maanta waa maalin Talaada ah, taariikhduna waa 13-ka bisha Sebtembar sanadka 2022. Barnaamijka waxaanu ku eegaynaa xaaladda dagaalka ka soconaya waddanka Ukraine, halka uu marayo, madaafiicda uu ku garaacayo Ruushka ee ka socota gudaha waddankaasi Ukraine. Maxaa khasaara ah oo ka dhashay? Muxuu isticmaalay Ruushka gantaala ah? Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu haynaa Maraykanka oo sheegay in sirdoonkoodu ay ka caawiyeen Ukraine inay jebiso si fudud weliba ciidamada waddanka Ruushka. Haddaba qaab noocee ah ayay u caawiyeen? Barnaamijka ayaa iyana xogo muhiima oo arrintaa ku saabsan aan idinkaga hayaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo hadda halka la kala joogo iyo dhulka la leeyahay Ukraine way kusii siqaysaa marba marka ka dambeysa oo ciidamadii Ruushkana dib bay usoo guranayaan. Haddaba wararkaas ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu hayaa warbaahinta waddanka Ruushka maxay ka yidhaahdeen jabka la sheegayo inuu soo gaaray ciidamadooda ku sugnaa gudaha waddanka Ukraine. Haddaba qodobadaas oo si weyn u faahfaahsan oo macluumaad badan xambaarsan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijkan soo gudbintiisa waxaa naga caawiya shirkadda xawaalada ee la yidhaahdo Safari Remit. Xarunteedu waa UK, lacagahana waxay idinku gaarsiinaysaa Soomaaliya iyo dalal dhowr ah. Haddaba saddexda jeer ee ugu horreysa ee lacagta aad ku dirsato waa lacag la-aan ama waa khidmad la-aan, kadibna khidmad aada u yar ayaa lagaa qaadi doonaa. Fadlan booqo oo ku dirso lacagta page-kooda ama boggooda internetka www.safariremit.com.
Dhammaan dadka Soomaalida ee ku nool waddankan Ingiriiska waxaa lagu wargelinayaa in xawaalada cusub ee Safari Remit ay si wanaagsan iminka u shaqayso, dhowr wadan oo caalamka ahna ay lacagaha gaarsiinayso. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda.
Waa tahay daawadayaal, isu soo noqod wanaagsan. Haddaba waxaynu guda galaynaa barnaamijkeenna maanta oo ku saabsan xaaladaha waddankaasi Ukraine. Miidiyaha adduunka oo dhan ayaa ka hadlaya waxa ka dhacay Ukraine, waxa meesha ka socda, waxa ay yihiin, sababta keentay Ruushka in si fudud lagu jabiyo oo weliba hubkiisii, taangiyadiisii iyo wixiisii uu ka cararo. Haddaba waxaan idiin hayaa wararkii ugu dambeeyey. Waxay sheegayaan Ukraine ayaa sheegtay in ilaa 6000 oo kilomitir ay ciidamadeedu gudaha u socdeen dhulkii markii hore uu haystay Ruushka ee uu ka qabsaday Ukraine. Haddaba waxaa la leeyahay wararkaas waxa ay sheegayaan in ciidankoodu marba marka ka dambeysa uu horey usii siqayo. Ciidamada Ruushka waxaa leeyahay tuulooyin badan ayaa laga qabsaday, waa sii sikadeen. Ukraine waxay dib usoo ceshanaysaa dhul ballaaran oo markaa dhulkii Ruushka uu ka qabsaday ah. Ciidamada Ruushkuna waxay usii sikanayaan dhinaca magaalada la yidhaahdo Luhansk ama gobolka Luhansk oo Ruushka hore ay u sheegeen inay ka go-een Ukraine inteeda kale. Haddaba Ruushku muxuu arrintaa uga jawaabay? Intaanan marka warbixinada kale u gelin, waxaan jecelahay marka hore inaan khariidadda aan idiin soo bandhigo. Hadda warbixinta miidiyaha adduunka oo dhan markaa furto, telefishinada caalamka oo dhan, nooc kasta ay yihiin, kuwa horumarayaan ka hadlayaa, waxay soo bandhigayaan khariidad dagaal.
Dadka adduunka jooga Luhansk iyo Qararajiski iyo waxaas ma kala yaqaanaan, laakiin qofka markii khariidad lagu tuso dheeraa, intaan Ruushkaa haystay, intaan Ukraine baa soo gashay, intaan saan waaye, saas qofkii macno ahaan wuu fahmayaa. Laakiin maanta o dhan aniga haddaa daldalo Luhansk iyo Kanajiski a la qabsaday, Kanajiski 30 kilomitera loo gudbay, wax laga fahmaa lama arko. Marka aan aragno marka khariidadda, waxaan ku horumaraynaa tii maanta soo korortay oo telefishinadu ay sameeyeen. Waa kan, waxaan ku horumarayaa telefishinka la yidhaahdo Aljazeera. Waa kan khariidadiisa, wuxuu kaga hadlayaa dhulka baaxadda leh ee ay soo galeen ciidamada Ukraine. Dhulka guduudan, sidaan horeyba idinkugu sheegay, meelaha guduudka ah oo calaamada guduudka ah saaran tahay waa meelihii Ruushka uu ka qabsaday Ukraine oo ku jiro. Hadda waxaa moodaa inay Ukrainiyiinta soo sikanayaan oo calaamada oo buluugga ah soo sikanayso, oo marka gudahay usoo galaysaa, sidaa sheegayso warbixinadu ay sheegayaan, oo la leeyahay ciidanka Ruushku gadaal buu usoo sikanayaa. Sida marka idiin muuqata dhinaca marka shishe khariidada markaa fiiriso, waa xuduuddii, laba calanaa ka taagan oo calamada Ukraine ah. Macnaha xuduudkii Ruushka iyo Ukraine u dhexeeyey dhankaas waxaa gacanta kusoo dhigay ciidamada Ukraine oo xuduudkoodii way soo xirteen. Ciidankii Ruushka oo gudaha waddanka Ruushka kasoo bixi lahaa ee ciidamadooda halkan ku jira usoo gurman lahaa, xuduuddii baa laga xirtay oo halkaa baa ma soo gali karaan. Marka ciidanka waxaa u furan keliya dhankan Luhansk. Markan khariidada iyadoo aan taangiyo laga sameeyey aan idin tusinayaa ciidamada marka Ukraine oo taangiyada buluugga ah waxaa laga cabiraa waa iyaga. Calamada meelaha laga taagayna waa meelaha hadda ay qabsadeen. Marka ciidankan waa ujeedaan, waxaa la leeyahay saacad walba horumaray sameynayaan, horey usoo socdaan, way soo socdaan. Marka ciidamada marka inta calaamada guduudka ah leh khariidada waa dhulka Ruushka uu xoogga kaga haysto Ukraine. Waayahay, marka Ruushka marka hadda marka muxuu sameynayaa Ruushka? Ruushka marka waxaa la leeyahay horta laba shaqaba wuu qabanayaa Ruushka, laba shaqo ayuu qabanayaa. Shaqada koowaad ee Ruushka uu qabanayo waxaa la leeyahay ciidamadiisii kasoo firxaday meeshii laga qabsaday oo taangiyadoodii iyo hubkoodii kasoo cararay ayuu isku duwayaa. Marka sidee la isugu duwayaa? Waxaa la sameynayaa marka madaafiic ayuu marka ciidankoodii meelihii ciidamada Ukraineka ay soo galeen baa saacad kasta madaafiicda ku hoobanaysaa, si loo yareeyo baacsiga lasoo baacsanayo ciidankooda soo cararaya iyo sidoo kale inay soo sikadaan Ukrainiyiinta. Laakiin Ukrainiyiinta niman waxaas qoro maahana laleeyahay, way iska soo socdaan, infantry ku socdaan, way socdaan, baabuuro yaryar, mootooyin, de waa dhulkoodii. Waddankaaga adaa iska leh, cadow hadduu soo weerarano waa iska dhicinaysaa. Ukraine waddankooda Ruushaa soo galay, wuu qabsaday. Saan raba yeel, haddaadan yeelin anaa ku haysanaya, siyaasadayda raac, xor ma tihid, ciddaa rabto lama heshiin kartid, isbahaysigaa rabtid ma geli kartid, anigaas saan rabaa samaynaya, haddaadan samayn xoogaan kugu qabsanaa. Taas ma la yeeli karaa? Hadda Soomaaliya ka waran, Etoobiya hadday tiraahdo sida annagu rabna yeela, haddii kale waa idinka xoog badannahay, waa idin qabsanaynaa, wax dhici kara miya? Qof kasta dee meeshiisu hubka ka qaadanaa. Ukrainiyiinta caruurta iyo dumarkii iyo waayeeladii bisaa qax. Dowladdu amaray soo rogtay, waxay tiri qof dhallinyaraa ma bixi karo. Iyagaaba dheheenba maba soconnoba, qof xanuunsan iyo waxaasaa bax, inta kale qoryay qaateen. Qof walba marka gurigiisu ka dagaalamaa. Dhulkan la leeyahay waxaa leeyahay Ruushka haysta la leeyahay, waxaa la leeyahay dhulkan Ruushka haysto xataa gudihiisa dad qoryahooda haysta ayaa jira. Markii dagaalku soo dhowaado oo ciidanka Ukraine soo dhowaadaan, gudihii uga sii bilaabayaan. Marka Ruushka dhibaatadaasa haysata. Nin dhoof ku yimid baa geeridu dhibaysaa ayay ahayd heystii Oo lagu tilmaami jiray qofka waddankiisa lagu soo duulo in uu geerida u babac dhigo si waddankiisa uu cadowga isaga dhiciyo. Waayahay, marka madaafiicdan ayuu ku garaacayaa Ruushka magaalooyinka. Sawiradana laga soo qaaday. Runtii waa madaafiic aada u culus, meel walba wuu garaacayaa. Hubkii, madaafiicdii, wax uu u reebanayo lama arko. Diyaaradihii helicoptersku ku duqeynayaa. Waa kana, laakiin way soo socdaan. Wixii ka dhinta waa dhimanaya, wixii kale waa soo socdaan. Waddankeena aan xoraysan, aan soconnay ku jiraan. Waaya, qaybta dambe marka aan ku eegno jaridda la yidhaahdo New York Times ayaa waxay qoraysaa, waxay leedahay istikhbaaraadka Maraykanka waxay sheegeen ama sirdoonka Maraykanka waxay sheegayaan inay ka caawiyeen Ukraine horumarkan deg dega ah ee ay ka sameysay dhinaca bari ee waddankaas. Marka sidee marka ayay u caawiyeen sirdoonka? Waxay leeyihiin marka waxaa u suura gashay Maraykanka macluumaadka inay helaan ciidamada Ruushka, goobaha saldhigyadooda ah, halka ay mar walba u guuraan, taliskooda iyo waxooda. Isla markii marka waxaa la isticmaalayaa technology sare, satellite, wax kasta. Marka Ruushkii wixiisii oo dhan markii la helo, Ukrainiyiinta ayaa informationka lasoo siinayaa. Waxaa leeyahay halkaasay degan yihiin, halkaasay degan yihiin, madaafiicda intaas ku cabira, intaas ku garaaca, saldhigi garaaca, halkaas ku garaaca, halkaas ku garaaca. Marka waxaa la siiyey hub Ukrainiyiinta, waxaa la siiyey lacag, wax walba waa la siiyey. Waxa ugu muhiimsan marka ee dagaalka, khubaradu waxay leeyihiin dagaalka waxaa ugu muhiimsan xogta sirdoonka cadowgaaga inaad hesho, cadowgaaga halka uu ka liito ama ciidankiisu xooggiisu joogo, halka ciidan yar uu u joogo, halka saldhigga uu ah, hubka u yaallo iyo saadka halka. Waxaas haddaa hesho waa midda ugu number one waaye. Waa duqeynaysaa meel walba halbowle uu ahaa duqeynaysaa. Xogta kale ee ku saabsan halka ay usoo socdaan, weerarka kusoo yihiin, meelaha ay soo marayaan, xogtaasoo dhan marka waa midda ugu muhiimsan. Marka Maraykanku waxay leeyihiin xogta saan u siinay ayay Ukrainiyiinta u fuliyeen. Marka sidaas ayaana hawsha ku socotaa. Waa tahay. Dhinaca kale, Kremlinka, waxaa la yidhahdaa aqalka looga taliyo Ruushka, waxay yidhaahdeen annagu ma joojinayno dagaalka ilaa hadafkii aan u galnay Ukraine aan ka xaqiijino. Wax dagaal joojisa iska ilooba. Waxayna sheegeen in ciidamadooda ay isku soo dubaridi doonaan, isku habaysan doonaan, sida ugu dhaqsiyaha badanna ay dib ugu noqon doonaan goobihii ay ka soo baxeen iyo inay horey usii socdaan. Putin wuxuu amar ku bixiyey meelihiina soo qabta, horeyna ha loo socdo, horey ha loo socdo. Dee marka wax shaqaynaa miya? Horey ha loo socdo. Meeshan waa lais hortaagan yahay, niman ragaa ku hortaagan oo hub haysta. Marka hala socdo. Hadda taangiye ma ka carari lahayn, hala socdo iyo waxaas iyo moogtahay. Laakiin waa uun dhiirigelin, wuu dhiirigelinayaa. Wuxuu leeyahay hore ha u socdaan, meelihiina ha lagu laabto. Dhinaca kale wuxuu leeyahay waxaan u digaynaa, uga digaynaa reer galbeedka daandaansiga ay joogtada ay ku hayaan Ruushka inay ka waantoobaan. Haddaysan ka waantoobin, waxaa dhici karta in dagaalku uu isbedelo. Ruush asaga markii la kululeeyo nuclear uu ku booteeya asaga. Waxawaaye wuxuu leeyahay haddii la itaabto, laiga badbadiyo, wallaahi layslama joogaa meeshan, waa laysku dhamaanaa. Marka xaalku marka halkaasuu maraa, halkaasay maraysaa hawsha. Waa idiin fadhiyaa wixii warara ee kusoo kordhay Ukraine iyo sidoo kale dunida inteeda kale. Inta aan joogo oo aan howlahan ku jiro oo officeka fadhiyo ayaan muxuu ahaa update idin siin doonaa. Qeyb labaad ayaan soo gelin doonaa haddii waxyaabo cusub ay yimaadaan. Fadlan ila joog, ila soco, waa arki doonaa wixii soo kordhaa. Anigoo Nadaaraha barnaamijka Nadaara Show idinla socodsiinaya. Fadlan barnaamijkeenna haddaad ku cusub tahay boggeena Nadaara Show, follow garey, sidoo kalena like iyo waxaa noo saartaa iyo sharena ku qabo, subscribe-na noo saar YouTube-keenna.
Aadaa umahadsantihiin, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.